عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu ku jirnaa cutubkii ugu dambeeyey kitaabkii qubanaha ahaa. Waxaanu maanta ka bilaabayna xadiidka 13aad ahna 1820. وعن أبي هريرة، ومروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yihi rasuulka صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة، saacadda yowm alqiyaamo ma dhacayso، xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda، ilaa ay muslimiinta Yahuudda kala dagaalamaan، xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajar waashajar، ilaa heer uu ninka yahuudiga ah uu ku gabbado dhagax iyo geed gadaashi, siday muslimiintu u bacsanayaan. Fayaquulu alxajaru waashajaru, geedkii iyo dhagaxii iyo geedkii ay ku gambadeen uu ka yidhaahdo: yaa muslim, muslimu, hada yahuudiyun, kan waa yahuudi, khalfi iga dambeeya, tacaal kaalowa, faqtulhu, dil. Geedaha hadlaya. Ila algarqada, geed yahuud maahane, fainahu geedka isagaa min shajari alyahuudi, waa geedaha Yahuuddu ay leeyihiin. Muttafaqun caleyh. Waa geed hadda la tilmaamay inay aada u beertaan. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin kan marka Christmaska la gaaro meelaha lagu shishito ayuu u badan yahana, waa la tilmaamaa oo tilmaanta taasay ka muuqataa. Almalaaxi marka laga hadlayo kutubta ama diyaanaadka saddexda ah, siba Judaismka, waxay odorosaan nusuus towraatiya iyo ka duulaya in la filayo inuu dagaal dhaco, laakiin dagaalkooda waxay ku saleynayaan Gog and Magogs, Yug iyo Mayuug ama Juuj iyo Majuuj. Nusuusta Xasqaa'iil iyo marka kitaabkooda la akhriyana way ka muuqataa. Masiixiyadu iyaguna waxay odorosayaan oo ay leeyihiin dagaalkii weynaa Armagedon, kaasaa la filaya oo noqon doonta macraka kowniya. Iyagu nusuus bay marka wataan. Innagana dee nusuusteena waa tan Yahuudda, labada isxaax ee 38, 39 ee Xasqaa'iil way ku qoran yihiin, iyagaa marjac u ah. Sifr Zakariyaad ku arkaysaa. Marka la joogo masiixiyada, marka la joogana Yajuuj wamaajuuj waxaa lagu sheegay Injiilka. Nusuusta marka way leedahay, annagana waana soo martay aayadihii shalay wixii la mid a. Dagaalkan inuu dhici doono nebiga sal alla alay slam wuu tilmaamay. Hase ahaatee in markiiba lala boodo oo cut iyo paste la dhaho oo markiiba waaqac yar uu dhaco sida kan hadda bilowday aloosan in la dul sooraya deg deg baa ku jirta. Maxaa yeelay xarbaddan hadda socota marka la sameeyo scenario base forecasting waxay dhahaan, waxaa laga yaabaa inaysan sii daba dheeraan, inay dheeraatana waa laga yaabaa. Waxayna ku xiranta hadba qolada u aragtay in lasoo weeraray inay wax iska dhicin karto. Waxayna saadaashu leedahay saddex masaarba waa laga eegi karaa. Masaaraad oo ah in baashu ay sii ballaarato oo ay gaarto wadamada badan oo wadamada Khaliijka iyo Lubnaan iyo meelaha inay sii aaddo waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xar badan hadda jirtaa maaha tii caadiga aad arkaysa, waa mid cyber wey. Cyber markay tahana midoo meel ku istaagaysa uma muuqato. Waxay keeni kartaa in marinka Hurmus uu xirmo. Markii marinka uu xirmana waa mar dadkoo dhanba runtii wax badan ay waayi doonaan. Taa waa midda keeni doonta marka daraf walbaba inuu khuduuco, inuu yahay dagaalka hala joojiyo oo xabad joojin hala sameeyo. Laakiin inay asaabiic isa sii jari doonto ixtimaalaadka maanta oo March 3 2016-ka tasriixaadku marku way tilmaamayaan. Haddaba taas iyo tan in xadiidka markiiba lagu xira maaha, oo tan hadday istaagto qofkii intuu yimaado uu yidhaahdo aaway Soo nebiga ma dhihin xataa yakhtabi'a alyahuudiya waraa'a alxajari waashajar fayaquul yaa muslim waraa'a yahuudiy awa lama dhihinba. Hadduu dhaho nusuustana meel baad kaga dhacday, tafsiir dhicisa oo markii meel aanan teginna waad saartay, qofkiina shubho iyo shakina waad ku furtay. Waana waddooyinka dadka sida sahlan ugu tuuri kara atheismka ama ilahdiidka. Saa darteed ma qabo in lagu degdega, laakiin inuu dagaalkan uu dhici doono shaki kuma jiro. Waxay doontaba ha noqoto, say doontaba maanta superpowernimada ha u muuqato, taxaaluf walba maanta ha yeelato, laakiin at the end of the day waxaa la filayaa waa scenaariyan soo socda ama xaqiiqdan haddaan si kale u dhaho oo nebiga sal alla alay wasalam marka uu tilmaamo. Laakiin ma qabo nusuusta malaaximta iyo fitanta ku soo aroortay in xoogaa deg deg intuuna galo aan dhahan haddaa loola jeeda. Wayna dhacday dad fara badan oo fududaaday oo 2000 markii la gaaray kutub fara badan iyo nusuus fara badan iyo hadallo fara badan baa meesha soo bax. Waxaa la gaaray waqtigii adduunka burburi lahaa. Waxaan u malaynayaa marka aad xataa si fiican u dhugatid nusuus kiristaanka ay wataan oo injiilis ah amaba angelarig ah oo injiilka ay ku qoran, tii baa lasoo buunbuunin, muminiintuna markaa kama badbaadin. Iyagana waxay yidhahdeen mar haddii waxa la sheegsheegayaan laidinkaga hormarino, nusuus kalea marka lala aaday, ilaa xataa icjaaz cadadiya qur-aanka aan shaqo ku lahayn oo in lasoo la yimaado la yiraahdo 2000 baa la sheegay suurat Albara, ayadda 2000 bay dhacda, tan waxay muujinaysaa wixiina ma hayno. Waxaa kasoo wareegay saddex caqdi baan hadda maraynaa, 2026-ka la maraya, 26 sana kasoo wareegtay. Marka deg dega faraha badan nusuusta meel uga dhacaya dadkan wuxuu ku keeni karaa shaki. Laakiin waxaan leenahay waxaanu yaqiinsannahay wax caadan unan naga saarnayn nebiga suu u tilmaamay inay tahay xadiidkan xadiid sugan wey. Xadiidka 14aad ah 1821, wacanhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii aniga nafsadeeda biyadihi ay ku jirto, gacantiisa ay ku jirto, laa tadhabu dunya, adduunyadu ma tegeyso, xataa yamura arajulu, ilaa la gaara heer qofka inuu qabriga soo maro, fayatamaraq calayhi, uu ku markaa gilgisho oo halkaa dhulkaas uu ku rafto. Qabri markuu yimaado halkaa ku rafanaya qofkii. Waqti waxaa la gaaraya qofki markuu qabri ku yimaado uu saa ugu dul rafto oo yaquulu uu yidhaahdo: yaa laytanii shallaytay makaana saaxib hada alqabr, sida qofkan dhintay halkuu kan ku jira maxaan u geli waayey, geeridaa la ii qaataa. Yani waxaa iman doona nabiga sal alla alay wasalam waqti qofku markuu qabri yimaado qabrigaa uu halkaa uu saa ugu dul rafto uu yidhahdo: anan waxaan u dhiman waaye, maxaan u dhiman waaye. Nabigu wuxuu yidhi: walxaal buu sidaa lay laysa bihi diin, dhibta haysata qofkaasuna diinkiisa aanay ka haysan, diinka dhib kama haysto, maa bihi ila albala, waxaan imtixaan ahayn oo haystana ma laha. Marka addiin baa meesha ku qoran oo ah addayn maaha, addiin baa ku qoran, wax diinkiisa ka haystana markaa ma laha. Muttafaqun caleyh. Shaki kuma jiro, saan shalana tilmaannay, markasta oo zamanka inala sii durko xagga iyo aakharada, markastoo amaaraadka saacadda kuwooda yare iyo kuwooda waaweynba ay bilowdaan, oo hadda haddaynanba kuwa wayneyn aynan gelin, laakiin kuwa yareeraa aada u bilowdeen, fitantaa badanaysa. Qof kasta ee diintiisa ka fakaraya ee leh marun adduunyadan ka tag oo ka dhaqaaq adoo Ilaahay raalli kaa yahana ma aqbali doono wadciga la filayo inuu yimaado, ama haddaba markaa runtii ififaalaha hadda muuqdaba muujinaya inuusan qurux badnayn. Marka nebigu wuxuu yidhi sal ll waqtigaasaa la gaari doona. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 15aad ahna 1822, wa canhu wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu, saacadda yowma alqiyaamo ma dhacayso, xataa yaxsira alfuraatu can jabalin, jeer ay ka soo caarido buur oo min dahabin oo dahab ah, ilaa furaadka uu ka soo caarido buur dahaba, yuqtatalu caleyhi, laysku laayo, fa yuqtalu, markaa la dilo, min kulli 100, boqolkii qofba, 99, 99 qof baa ka dhimanaysa. Fayaquulu kullu rajulin, qof walba markuu meesha isku maqiiqaya isku juqjuuqaya, wuxuu leeyahay minhum iyaga ka mid ah: lacallii waa intaasoo an akuuna inaan ahaado ana aniga an anjuu, yani ana aniga anjuu midkii badbaadiya inaan ahaado. Nebiga wuxuu yidhi qiyaamaha ma dhici doono ilaa Alfuraat oo la garanayo, webiga uu ka soo caarido buur weyn oo dahab ah, dahabkana dadka isku laayaan ilaa heer 100kii qof waxaa dhimanaya 99. Marka percentageka dadka badbaadi waa intee? Waa intee? Waa 1 out of 100, waa hal. Halkaa laftirkiisa markuu gelay wuxuu leeyahay waa intaasun badbaadaya, bahashayaanan ka qadin. Heerkaasaa la gaari doono, baaba baa lagu noqon doona nabiga sal ly slam. Dahabkan la sheegay waa kee? Wa fii riwaayatin, yaana hor dhicin, riwaayad kale waxaa ku soo aroy yuushak ama yuushiku an yaxsara alfuraatu can kanzin min dahab. Waxay u dhowdahay in webiga Furaad uu soo caarido kayd dahaba. Faman xadarahu, qofkii soo xaadira dahabka marka la kala boobayo, falaa ya'khud, yuusan qaadan, minhu kaa shay, waxba yuusan ka qaadan bu nabiga sal. Muttafaqun caleyh. Waqtigaasaa la gaari doona. Marka dahabkan la sheegayo ma dahab dahab ahaa oo markuu ay webigu uu soo caarido oo soo butaaco dibadda uu soo dhigo dadka isku layn doonaan? Ma sidaasa laga yaabay waqtigeeda, laakiin lama gaarin weli, dhacdo dhacday maaha. Laakiin dad fara badan oo muxaliliina oo shuraax alxadiid qaarkood ah waxay leeyihiin batroolkaba waxaa loo yaqaanaa black gold, dahabka madow. Waxa la isku layn doonana waa dahab, waa batroolkaa wey. Dagaalka dhici doona waqtitan marka waa dowladaha, waa kan kuwa hadda meelaha ka soo barootamaya xagga ordi bilaabay, halkaasaa la isugu imanaya. Qof walba marka qolobaba iyadoo diyaaradaheeda iyo miigageeda iyo doomaheeda iyo sufunteeda wadatay meesha geli doontaa. Baabaan waa lagu noqon doonaa, cid badbaadi doontaa markaa malaha. Haddii lagu yidhahdo mid baa badbaadaya boqolkii, macnaheeda waa maxay? Badbaado ma jirta wey. 1% lama sheego taari markii xisaabta la joogo. 1% faa'iide iyo wax weyn oo hadda ay soo kordhinaysaa markaa markay taagan tahay, waxaan ula jeedaa markay taagan tahay security military, markay taagan tahay ciidanka hal qof baa ka badbaaday, 90 sano waa leedeen, waa jab cad oo runtii aan u baahnayn taxliil kale uma baahno. 1% waxay faa'iido qabataa markii trade ama commercial lagu jiro, beec mushtarka, waxa laga yaaba 1% buu faa'iido wey. Laakiin markii lagu yidhaahdo ciidankaaga dhammaantood can bakrati abiihim halkaasay ku li'deen, baaba waxba kama soo harin, caddaa diqda keliya one ayaa badbaaday, macnaheedu waa maxay? Waa lagu jabiyey wey. Marka laftirkeeda waa tafsiir ay dadku ay tilmaamaan, laakiin annaga waxaan leenahay lafdigan dahabka ah min dahabin aswad nabiguuna dhihi karay in dahabka uu soo bixi doono. Ardadan Ilaahay uuna dul ahaysiiyeyna waxaa dhex yaal kunuus baa dhex taal, kunuusteeduna ma dhammaan doonto ilaa markii Ilaahay subxaana wa tacala akhrajat alardu athqaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha ida asamaau inshaqat waadina rabbiha waxuqat waida alardu muddat ha waalqat maa fiiha watakhallat. Yani marxaladaas marxalo dhow maaha in wax kastoo ardada hoosteeda ku jiro waxa Ilaahay dhex dhigay oo dhex ceegaagan oo isugu jira dahabkii oo isugu jira batroolkii, khayraad oo dhanba waxa innagana soo gaaro waa percentage aad iyo aad u yar wey, oo in yar marba xoogaa spoon feeding baa jira, in yarana la ursiinaya, waa tashmiimiya bas. Laakiin waxa dhan waxay dhuxul hoos fadhiyaan, halkaasay fadhiyaan. Marka marxaladaas dabcan mar kasta oo lasii dhowaadana qiyaamaha waxay soo wada bixi doonaan, lanno kaydka kan Rabbilcaalamiin wuxuu ugu talagalay huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, wixii ardada dhexdeeda idinkaa ladiin abuuray. Annaga jiilkeena hadda nool haddaynan calfan, kuwa ku xiga iskale, kuwa ku xiga iskale, kuwa ku xiga iskale. Cijaaz ahaan dad baa iyagoo aayadda ka faa'iiday, nina qoraal buu ka sameeyey, huwa aladii khalaqa lakum buu wuxuu yidhi batroolka maanta ina soo galay waa inuu kayd galo. Maxaa haddii hadda aan raamsanno dadkeena hadda jooga jiilkan, waxaa laga yaabaa in ajyaasha soo socota inay faqri ku dhacaan oo ay dhacdo 200 300 oo sano halkii inagu aan jaraadka iyo dirxiga cuni jirnay in dib ugu laabtaan. Marka waxaan ku khasbanna mar haddii lakum la yidhi, kuwa kalena waxbay ku leeyihiin in loo kaydiya, laakiin oma baahna. Lakumta weligeed way jiraysa, ama adigu kaydso ama adigu hadda cun.
Ama adigu dowlad kaa xoog weyn isaga maslaxo, laaluush ugaga dhig baasha, iyadu iska socon doontaa wax markaa weligeed way burqan doontaa, laakiin marxalad unbay tahay. Cidna Ilahi subxaana wa tacaalana ma aragtay qof unbu ugu talagalay. Laakiin see loo soo saaraa badrog? See loo soo saaraa? Ciidamaa noo soo socda iyo qoladaasaan MOU la saxiixanay iyo mudakaraan la saxiixinay. Batroolka saa laguma soo saaro. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu walow anahum aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard. Batroolka waxaa lagu soo saaraa iimaan iyo taqwo. Ilahay isagaa marka soo burqinaya, way soconaysaa waxaa dhanba. Intaa waa inta loo baahanya. Marka maantanan haddaad adiga aadan taqwadii aadan la iman, ama cala alaqal principleski adduunyada ku shaqaynaysa, principles universe ku shaqaysaa jirta, oo cadaaladii iyo dulmigii oo laga hortaga, haddaadan hadda aadan samayn, weligii meeshaasu dhex ooli doono dad kale iskale. Wacalaa kullin, nebiga dahab buu ina yiri. Haddii tafsiirka kale asaxa ay leeyihiin black gold loola jeeda ama dahab alaswad, dahabka madoona waa meesheedii, laakiin waxa arjaxaya ima muuqdo. Xadiidka 16aad, 1823, wacanhu wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu oo leh: yatrukuuna almadiina, madiinay ka tegayaan dadka, calaa khayri maa kaanat, iyadoo markay ugu wanaagsanayd ah, laa yaqshaahaa, ma soo gelayo, ma daboolayo, ila alcawaafi, dugaag iyo haad mooyaane, dugaagta iyo haadda mooyaane wax kaloo meesha imanay ma leh. Yuriidu wuxuu ula jeedaa cawaafi sibaac, waa kuwa dugaagta ah, iyo watayr iyo haadda iyo shimbiraha iyo waxa unbaa meesha loogaga tegaya, wax kale ma jooga. Marka Madiina dadku way ka tegayaan. Wa aakhiru man yuxshar, qofka ugu dambeeya xashriga uu ku dul dhacayo, lasoo saarayo ama lasoo maaragtay xashrinayo ee nafta laga qaadayo, raaciyaani, waa laba nin oo iyagu ari raacayaala, qowsaaro ah, oo min Musaynata, reer Musayne ah, kuwaasoo yariidaani almadiinata, Madiina raba inay aadaan. Waa laba nin oo qowsaaro ah oo ari raacayaal ah, iyagoo arigooda raacaya raba halkaa iyo Madiine inay abbaaraan, oo yanciqaani bighanamihima, u qayla dhaaminaya ay maaragtay arigoodii, fayajidaaniha, waxayba arkayaan arigii ay daba taagnaayeen oo ay ilaalinayeen, wuxuushan oo isku bedelay wax waxshiya. Arigii waa isbedelay, wuxuu isku rogaya waxshi. Yani arigu marka xayawaanku sidii waa tan loo qaybiya, wild iyo tame baa loo qaybiyaa, beast tame, kuwa markaa dadkana la noolaan kara iyo wax markaa waxshi ah. Markay waxshi ay noqdaan macnaheedu waa maxay? Dad cunba isku rogeen wey. Xataa idaa balaga, labadaa nin labada qowsaara markay gaaraan haniyat alwadaac, meesha Madiina ka mid markay gaaraan, kharaa calaa wujuuhihima, afgembi bay u dhacayaan. Marka kow halkaas labadaas ina ugu dambayn doonto. Muttafaqun caleyh. Adduunyada marka way soo xiranta. Marka xadiidka marka Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen. Waqtigaana wuu iman doona nabiga sal alla alay wasalam yidhi Almadiina Munawara oo maanta diyaaraduhu saa ugu duldegayaan oo maraakiibta iyo tareenada lagu dul xiranayo oo basasku saa baasaboorada loo samaysanayo oo nin walba iqaamada kula saa la isugu shubay, Madiina Madiinan aada lagu hayo, waxaa la gaari doonaa heer waxa joogaaba intaa inay noqdaan buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Kadibna marka aakhir zamaanka marka la gaaro, labadaa nin unbaa ay noqon doonaan labada nin ugu dambeeya oo qiyaamaha markaa ku duldhici doono wey. Xadiidka 17aad oo ah 1824, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: يكون خليفة من خلفائكم, khaliifa oo khulafadiina ka mid ah wuxuu imaan doonaa, uu ahaan doonaa, في آخر الزمان, aakhir zamaanka, yaxثu lmaala walaa yacuduhu, xoolahana saas uu qaybinaya mana tirinayo. Yacni waxaa la gaari doonaa waqti oo la baasha saa u fadhiyo, saas u fadhinaya, cid mana tirinaya, yani lacagtaba uma tirsano. Rawahu Muslim. Waxaa kaloo iyadana nusuusta ku iman doonta aakhir zamaanka markii la gaaro. Dabcan yaanan hordhicinaba, xadiidkii waa kana, xadiidka 18aad, 1825, وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: layaatiyanna, waxaa ku iman doona, cala annaasi, dadka, zamaanun, xilli baa iman doona, yatuufu arajulu, qofku uu la wareegaya, fiihi, maalinkaas, bisadaqati, sadaqada oo min adahabi, dahabkii saasuu la wareeg, waryaa iga qaadanayaan, siiyaan siiya, falaa yajidu axadan ya'khudha minhu, mana helaya cid markaa ka qaadata. Falaa yajidu, ma helayo, axadan, ma helayo axadkaasu, ya'khudhuhaa, ya'khudu sadaqata minhu, sadaqo oo dahaba oo u muuqatuusan qaadanayn, shilimaadkii ma qaadanayo. Wayura arajulu alwaaxidu, waxaa la arkayaa haddana zamankaa marka la gaaro hal ninoo Yatbacuhu 40 imra'a, ay daba joogaan 40 dumara, oo yaludna bihi, oo markaa ay isku dayeen in ay raaci doonaan, min qilati arijaali, ragga say u yar yihiin, wa kathrati annisaa, dumarkuna ay u badnaan doonaan. Yacni dumarka intuu ciiddaa Ilaahay ka badiyo bay ragguna aada u yaraan doonaan. Markaasa waxaa dhici doontaa 40 dumarba inay hal nin wax ka raadiyaan, oo mid walba ay lahda aniga i guurso. Xadiid kale Bukhaariyan waxaa xataa yakuuna lilqayimi alwaaxidi 50 imra'a, ilaa halkii nin ay 50 dumar marka kusoo beeganto. Rawaahu Muslim. Xadiidkan marka laba shay buu sheegay. Qofkii xoola u dhaarsanna xoolaha waqtigaasa la gaaraya, qofkii dumar u dhaarsan hadda guursan waayana 40 baa kugu soo beegan, markaa isku diyaari, 40 baa ku sugaysa ilaa 50 waqtigaas marka la gaari doona. Wax walba waxaad dareemaysaa marka wixii macnaha lahaan jiray baa macno dhacaya. Adduunyada maxaa yeele baaba bay marka kusii socotaa. Markay baaba kusii socoto oo ay sii baaba'aysana wixii waa khalaas. Halkaa marka nebigu uu tilmaamay sal alla alay wasalam. Wa ficlan haddana markaad aragtid qiimeynta hadda la qiimeynayo, adugu waxaad ka hadlaysaa yani hadda marka la qiimeyo, maadaama de aan hordhici aan ku jirno, waad arkaysaa ifafaalaha ah inay dumarku ay raggu ka badan yihiin. Waxaan u malaynayaa ma fogeyn, yani waxay ahayd 1997, 97-dii, New Straits Times mar ay ku sameeyeen tirkoob dumarka Malaysia degan iyo meelaha, waxay yidhahdeen halkii nin 13 dumara ku aadan bay dheheen. Yani 13 oo dumara ayaa waxay ku beegmaysaa halkii nin. Yani waxaa kasoo wareegay 30 sano taqriiban. Yani hadda cadadkii inuu kor usii kaca maahan, hoos uma sii dhicin. Daahirada marka waad dareemaysaa hadda meelkas marka la isugu yimaado cadadka dumarkaa badan. Already badnaantooda waxay keentay kootadan hana la siiyey meel walba inay taagan yihiin. Marka waa daahira Ilaahi subxaana wa tacala uu sameeyey. Marka nebiga sal alla alay wasalam badnaanta dumarka ay badanayaan iyo xoolaha shar iyo khayr intaba laguma sheegina, laakiin waa astaan muujinaysa, astaynaysa qurba alqiyaama, qiyaamihii inuu soo dhawaado. Marka xoolahan maanta hadda loo dhidiyo oo habeenii maalin ilaa full time iyo part time loo shaqeynayo, dadku aanay nasanayn oo awlaadooda ay ku dayaceenna, halkaasuu iska qubanaya. Marka maanta marka lagu yidhaha sadaqa la baxa, yani waqti baaba iman doona cid kaa dhegeysanaysa lahayn oo yowm alqiyaama intaad dhihi lahayd fa asadaqa wa akuuna min asaalixiin halkaad ka dhihi lahayd, maanta waa jaanis. Markii lagu yidhaha wax bixi, wuxuuna iskaga tuuratid. Xadiidka 19aad oo ah 1826, wacan Abi Hurayrata radi allahu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ishtaraa rajulun, nin baa wuxuu iibsaday, min rajulin, nin kale wuxuu ka iibsaday, caqaaran, guri buu ka iibsaday. Fawajada, wuxuu helay, aladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara, yani caqaarkaas, yani caqaarka waxaan ula jeeda waa gabal oo dhubal dhul ah, caqaar meel la dega ah. Wuxuu ka dhex helay fii caqaarihi, halkii gabalkii dhulka ahaa ama meeshii uu ka iibsaday, wuxuu ka dhex helay jaratan buu ka dhex helay, aashuun ama shaambaay waxaa dhihi lahayd, oo fiiha uu ku dhex jiro dahabun uu ku dhex jiro ka dhex helay. Yani qof baa qof kale ka iibsada wax, markaasuu isla dhulkii gurigii ama uu ka iibsaday wuxuu ka dhex helay aashuun yar ama shaambaay ay ku dhex jirto dahab ku dhex jiro, uu ku dhex jiro dahab. Faqaala lahu aladii ishtara alciqaara, kii gatay buu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi lahu, wuxuu ninka ku yidhi ninkii guriga asal ahaan u lahaa, alladii kiibaa wuxuu ku yidhi ishtaraa iibsaday alciqaara iibsaday, ninka cusub ee hadda bahasha la wareegay baa ninkii hore wuxuu ku yidhi inuu khud dahabak, gurigii aad iga iibisay ama dhulkii aad iga iibisay dahab baan ka dhex helay, adaa iska leh, qaado. Inama ishtaraytu minka alard, anu dhulkuun baan kaa iibsaday, anu waxaan kaa iibsaday alard, dhulka un baan kaa iibsaday, gobolkaa baan kaa iibsaday dhulka ah, jagadaasaan kaa iibsaday, laakiin anigu malihi dahabkan meesha dhex yaal. Walam ashtari dahab, dahabkan anu waan iibsan. Waqaala aladii lahu alard, kii dhulka lahaana wuxuu yidhi: inamaa bictuka alarda maa fiiha, nin dhulka iyo waxa dhex yaal baan kaa iibiyey, ha igu soo celin. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bay marka u xuguntameen iyagoo doodaya. Waxaad arki jirtay kan xoolahaygu dhacay iga soo qaada, kan ha laga qabtaa la arki jirtay. Waxaad arkaysaa waa laba nin oo Oo gartooda loo fadhiisanaya laleeyahay, midna uu leeyahay anigu malihi, mid kale uu leeyahay adaa leh, malihi. Lacagta laysku tuurtuurayo, dahabka waa laysku tuurtuurayo. Faqaala aladii taxaakama ilayhi, ninkii ay u dacwoodeen oo ay u xuguntameen, nin wuxuu ahaa caqli badan, oo wuxuu yidhi: alakumaa walad? Labadiina owlaad ma dhasheen? Qaala axaduhum, mid baa marka wuxuu yidhi: lii ghulaamun, wiil baa ii jooga. Wa qaala alaakharu, wuxuu yidhi: lii jaariyatun, inan baa ii joogta. Midna gabar buu dhalay, midna wiil buu dhalay. Qaala wuxuu yidhi: ankixa algulaama aljaariyata, hadda wiilka gabadha u guuriyo, wa anfiquu calaa anfusihima minhu watasadaqa, iyagana ku biila oo halkaa ku sadaqaysta. Sheekada ha dhammaata marka, maxaad isku tuurtuuraysaan ud leedahay baasho anigu malihi, isagaa iskale? Muttafaqun caleyh. Iyadana runtii wuu ka warramay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Axaadiidan siduu Imaam Nawawi uu ku sheegay waa axaadiid kala nooca, kala jaada, laakiin marna way isoo hoosgelaysaayo markii qiyaamaha la gaara, marna way kala duwan tahay. Halkaa inoogu joogo ilaa huna, wabillahi towfiiq.